Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa war deg deg ah oo hadda soo gaaray oo hadda dhacay. Soo dhowaada, war laygareeya oo sheergareeya oo meel walbaba geliya. Warkan waa kii maaragtay meel walbaba la geyn jiray. Maantay taliska waxa weeye waa ururka arxanlaawayaasha ah ee khawaariijta Al-Shabaab. Laba amiir oo sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka ay kala hogaaminayeen ayaa isku dagaalay magaalo lagu magacaabo Xaaji Imaam oo hoos tagta degmada Galhareeri. Dagaalkan ayaa ka bilowday labadan amiir oo isku reera kadib markay isku qabsadeen xoolihii baadda ahaa ee laga qaadayay shacabka Soomaaliyeed weli oo weli gacanta cadowga ku jira. Labadan nin ayaa lagu kala magacaabaa Daahir Maxamed Yool oo loo yaqaan Iley, Ciise Cabdi Barre oo loo yaqaan Jees Jeeste. Ha Jees Jeeste. Waxaa goobta ku geeriyooday ilaa iyo shan askari iyo Daahir Maxamed Daahir Iley. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii Jees Jees Jeeste ow si toosa u toogtay Daahir Iley. Kadibna waxaa xigay dagaal culus oo isku qaadeen labadii maleeshiye ee ay kala wateen. Labadaa nin ayaa waxa ay wariga daadhe wicitaanka labadaa nin war wicitaankaiga daaye. Waxa waaye labadaa nin ayaa waxa ay qaraabo dhow la yihiin Bashiir Ciidle Barre oo ah ninka haysta magaalooyinka hoostaga degmada Xarar Dheere oo lagu magacaabo Dabagalo, Dumaaye, Jowla, Dhalwo, Burbishaaro iyo dhammaan tuulooyinka hoostaga hoos yimaada. Maalmihii lasoo dhaafay waxay sii kordhaya khilaafka ka dhexeeya sababta ay mararka gaar gacanta iskula tagaan sababo la xiriira xaaladaha adag ee soo wajahay. War soo dhowaada. Qawaariistii hadda Galhareer isku laysay, laba amiiraa isdishay, midaa looga qaaday, mid kalaa mid toogtay, xoolihiana la isku qabsaday. Waana niman marashadaa, waana Galhareeri meesha arrintan ka dhacda. Waa update wey. Sirdoonkia isiiyey, Ilaahay kheyr ha siiyo ragga isiinaya owlahan. Anuu ragga magacyadooda ma soo gudbiyo. Alaabihii sirdoonkaa la iisoo diro oo hadda update arrintan deg deg ahaan idiin wadaa. Nimankan hadda isdileen, amiirkii saddexaad oo xalay iyo maantay taariikhda isla dhimanaya weeye. Xalana saddexaa la cunay, maantana midka kaloo afraada la cuna. Xaqiyaa isku diray, baadil xaqi Ilaahayaa isku diray, xabad kama soo harin. Xoolihii isku haystaan ayakoo kala cararaya oo soo kala didaya. Adinkaa arki doona waxaa la isku qabsadaa. Waana loo awood sheegtay ee xoolaha aan kala qaybsanno, aan dadka u kala dhiibno iyo loo kala dhiibi maayo. Xoolaha annakaa iskale, qoladiyaa iskale iyo ma haysatiin babab. Halkaasay Galhareeri maanta isku laayeen. Abtiriskaan soo sheegay nimankan oo dhammaystiran iyo magacyadooda aan soo sheegay, ninkii yaqaanaa yaqaana. Labada nin magacyadooda waa ku soo celinayaa. Labada nin magacyadooda waxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye waxaa Daahir Maxamed Yool oo loo yaqaano Iley iyo Ciise Cabdi Barre oo loo yaqaano Jees Jeeste. Labadoodii midaa Daahiraa dhintay, Iley aa ku tegay meesha, Jees Jeestaana toogtay. Ciidankiina kabacdi waa isfara saareen. Markay isfara saareenna meesha waxaa ku dhintaa layidhi adiga shan askari oo maleeshiyaadkoodaha ku dhimatay oo labada dhinacna. Kabacdina way kala gurteen. Ilaa haddeertaana hubay isku aruursanayaan, wayna kala hameensadeen. Waa update warkaan. Xalana waa tii saddex la cunay, kana igu dar afar amiir. Maxaa soo haray? Aan ku yaacna meesha. Aawo ragga Galmudug iyo Hirshabeelle joogay iyo Isheeg joogay? Soo yaaca meesha, soo qaata qoryaha, soo doonta. Wallaahi inaan wax kala soo harin. Amiiradii caloolaha waaweynaa, odayaashii baadda qaadi jiraa dhammaaday. Odayaasha haddii laga qabtana ciyaalkaa yararkaa meel ay wax ka keenaan iyo dad wax kama qaadi yaqaanaan. Waa raggii xoolaha u aruurin jiray raggaan dhimanayo isdilaya. Saddexda nin oo xala dhimatay waa raggii saadka iyo xoolaha iyo hantida gacanta ugu hayay. Meel ay wax ka doonaan khawaariijta maanta ma yaqaanaan. Hantidii dhammeed oo gacanta oo ayaku isticmaali jireen raggii haye waa duuganaa, guri ku jirtaa, nin kale hayaa lama yaqaan. War ku tag ninka hayow, ku tag khawaariijka hayow, la soo carar, soo gal, dadkaaga u soo gal, la soo cayma xoolaha yarkaa. Waryaa, wallaahi aan dowladda kugu deynan oo bilaahi haddaad xabada ku gadiya, haddii kaleba la soo carar fakada. Waryaa, idinkana maaragtay khawaariijta kale ciidanka isku soo dhiiba. Waa layidhi ammaan gelinayaa $10,000 oo ninkiiba leeyahay, qorigiisana laga qaadi maayo.
Meela loo dhigaya isa soo dhiiba.